Baa ii hartay inay 4 week tahay in kale ma aqaan. Bisha maanta 3 miya mise 2, ma oga. 4 week bacdi maxkamad baa tegaya. Maxkamadaasna waa maxkamadii gabadheyda amba laygu siin lahaa ama lay diidi lahaa. Inkastoo insha Allah anu waan ka naxsanahayo, dee isma raacsiin kara. Hadii kale waxaa ka baqaya inaan qalbigu intuu idhaho inaan waasho marab then marka. Laakiin aniga 50% 50-50 baa niyadeeda gashta, ma fahamti? Amba waad heli amba waad waaye. Maalinkaas waxaa rabaa laba mid inaan sameeyo. Laba mid mid bay noqonaysaa, insha Allah. Waa sidaas leeyahay. Haddii lay siiyana waa haysanaya, oo waxaa rajeynayaa haddana inaa kii wiilkii kale helo. Waxaas aan niyada gashanaya, ma fahanti? Wiilkeyga kaloo weyn inaan soo helo. Kan kaleetona bisha toddobaad baa isna wada fadhiisti leenahay. Stepka hadda joogaa ka gudbaysaa baa laygu dhahay. Saasay noqonaysaa. Haddiise waa anisaa is leeyahay, dee ma ogi inaa qaldanayo. Haddii qaldanan iisoo sheego. Haddii laakiin bishaan markay dhammaatoon maxkamadaas tago, la igu dhaho gabadhaada kuma siinayno, haddana waqti kale qaadanaysaa, waxaan rabaa, Ilaahayna waa tala saaranayaa, gobolka aad deganahay oo dhan waan ka tegayaa. Mar dambena ma soo booqanayo. Noloshayda baan dhisayaa, iskuul baan tegayaa, guri baan kareysanayaa, gobol kalean aadayaa, meel bilaa stress, bilaa buuq. Noloshaydaasaan isku dayayaa inaan heer gaarsiiyo. Maalinkaa heer gaaro oo bartaan rabay tago baa usoo laabanaya. Haddiise laysiiyo, dhima laha. Naftayda waxay doontaba ma shaqeysanayo, ilmahaygaasaa korsanaya. Laakiin hadday isiin waayaan, never ever ma socdo. Runtaa sheegaya, maanta ma soo booqan doono, because ne ma awoodi intaa ka badan. Wallaahi hadda xataa lugaha sisaa uga jiidayaa. Nafta i haysa, waa ku daalay. Nafti Alle aheyd baa i qabatay. Intaasaa la ekahay, feerahaasaa leeyahay. Ma shaqaysan kari, balan baa ka shaqeyn la ahay 24 hours. Hebel baa u tagayaa maanta, dhuucishii baa maanta u tagay, haddana 2 bir kadib waa ayadii baa kor taaganahay, haddana kana u tagay, haddana kaas waa ku dhintay. Nafti baa ihaysa. Waxaa is leeyahay iska shaqeyso, noloshaada raaco. Waa haddii laysiin waayo. Laakiin haddii laysii waa haysanaya, ma fahanti? Because Ilaahay wuu ii jeedaa. Aniga waa dadaali. Waa meeqa sano weyaan, meeqa sano bay arkaysaan. Waxa weyaan 2022-kii, 23-kii, haddana 24-kii baa lagu jiraa. Intaasna kabihii baa way iga dhamaadeen. Saa usii socday, lacagta way iga dhamaatay, wax kasta waa daalay, maskaxiyan, qalbiyan, jismiyan, 10 meel oo kala duwan. Insha waxaan ka qarinayaa de waa runtay, waa go-aanaan gaaray. Naftayda abaa waa naftayda. Inta awoodi kara waa sameeyey. Haddii afartaa wiig kadib, because intaanaan sameeyey, haddii laygu siin waayo, dee wax kaloon sugaya mabalahanba, bartaasaan ka baxaya. Aakhirana wixii dhala waa loo qabsanaya, keligaa lay haystaa? No, because walaal waxaan rabaa ani inaa meel dego. Hadda bilaa hoy baa ah. Fiiri, guri dhan malihi. Gobolkaasna xabsi camal waa ku jiraa, waa xabsi kor ka furan baa joogaa. Meel kale ma aadi karo xaggaas. Laakiin haddaa helo waa joogaya, dhib malaha, waan u dul qaadanaya wax kasta inta dhibantay kale. Laakiin hadday macquul noqon weyso, soo ma aha, intaa ka badan walaygat iyo bilaygat. Ilaahayna waa ii jeeda. Ani intaa awooda waa sameeyey. Intaa ka badan naftayda ma qasbi karo, naftayda ma dulmin karo, because ani nololba u baahanahay. Qof bini aadana ahay. Waxaa rabaa inaan shaqaysto, inaan wax barto, inaan guri kasoo kaco aan leeyahay. Dee si caadi anaa u noolaadaan rabaa. Laakiin maalin kasta dee Mutterkinderheim gal, ha lagaa soo saaro, ilmaha lagaa jiito, ha lagu ceeriyo, inta ka bax, TikTok imow, ka dhex oy. Waxaa nolol miya hadda waxaan ku jiro? No, waxaa nolol ma aha. Saan aniga maku qanacsani. Aniga ma jecli inaa dadka arkaan anoo rafaadsan. Aniga ma jecli inaa meeshaan ka dhex cabaado, inaan anoo cabanaya dadka inay arkaan ma jecli. Anoo rafaadsan inaa dadka hor istaaga ma jecli. Inaan balanbalkayga dadka arkaan ma jecli. Haddana bini aadan baa ah, isma celin karo. Marka qaar waxaa arkaya anoo TikTok ka dhex weynayo. Naagaha way ugu wiirsanayaan. Dad badan waxaa jira dee ku farxaya rafaadkayga iyo balanbalkayga iyo Jabkayga uu u horeeya dee wixii ilmaha iga dhala. Waxaasna wax fiican aniga ima aha. Ayakana wax ma tarayo, anna waxasoon ani laftirkeyga waa waalanaya haddaa saa kusii jiro mogtiin, because aniga waan aragtee naagaha hadda qaar waxaa arkaysa beri baa layga qaadanaya, oohinta ka dhacaysa, duufka iyo xaarka bay isku dareen. Qaar laga qaatay ayagoo qalalayo shaydaan u eg bay taagan yihiin TikToka. Hadda bil ma dhama bil, aniga meeqa sano baa ku jiraa rafaadkaas. Maskaxiyan waa daale, runtaa fiican mogtaa. Maskaxdayda wax yar uma dulqaadan kara hadeertaan. Intaas waxaa isdhahay ina is adkee, nolol kala dhisan kara, laakiin kama xumi inaan ilma dhala. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay because ana ii korayaan, waxaan waynay anfici doonaan insha Allah. Laakiin dee haddaan nin aan raadsan lahayn, dee waxaan iguma dhaceenba. Haddana waa qadar dhimala, Ilaahay baa ii qoray. Okay, laakiin waxaan rabaa iisoo duceeya Ilaahay inuu bishaan markay saa u dhamaato in Ilaahay gabadheeda iga soo qaado. Hadday isiiyaan niyad baa helaya, waa sii dadaalayaa. Laakiin hadday noqoto inay isiin waayaan, soo maaha gobolkan xitaa marwallaahi waxaan ku fikirayaa xataa inaan tahriibo, Maraykanka inaan u tahriibaa niyadda iiga jirta. Waxaan daraamadan oo dhan inaan ka baxo, magaca xataa inaan iska bedelaa rabaa. Caaisha maahane magac kale inaan la baxo, bini aadanka dhan ka dhex tago ilaa aan ka dareemaya inaan happy ahay. Walaahi haddii kale ma ahan oo saan waa ku waalanaya, aniga ma u dulqaadan karo. Walaahi bilaa maalin kasta xaggan waan iska ooyaa, waan iska ooyaa, keligiibaa xaggaa murugeysan, cidna ima og, Ilaahay baa og. Laakiin